Saaku dhacay abaaro 6dii subaxnimo saaku dilaacay dagaalkaasu. 22 baa labada dhinacba dhimashada maraysaa maanta. Dhaawacyaduna hadda waxaa jooga cisbitaal kamid ah cisbitaalada SSC Khaatumo ku yaala.
Waa dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Dooxada Dureere oo ka mida gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo kala dhex galay dagaal khasaare culus ka dhashay oo ka dhacay deegaanka Dooxada Dureera. Dagaalkan culus oo dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen oo dhex maraya beelo ka mida beesha Warsangeli. Dadkii ugu badnaa hal qoys oo ku geeriyooday dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaan ee ka mida gobolka Sanaag iyo dhacdooyin argagax leh oo laga soo warinaya dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanka Dureero. In ka badan 20 qofood oo ku geeriyooday dagaalkan, sida uu sheegay mid ka mid a maamulka degmada Xingalool. Dhaawacyadii ugu badnaa oo loo soo qaaday dhanka iyo deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Khasaaraha dagaalkan oo sii kordhaya iyo dagaal beeleedkan halkaasi oo laysku adeegsaday hubkii ugu badnaa noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee ku baxay ee dagaal beeleedyadan khasaaraha xooggan dhaliyey oo ka warbixiyey gaaridda ee deegaankii dagaalkan uu ka dhacay, joojinta colaad beeleedyadan, xaaladda deegaankii lagu dagaalamay iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay daabulidda dhaawacyadii ee ka dhashay dagaalkan. Waxa uu dagaalkan khasaaraha badan dhaliyey ee salka ku hayo baaxadda dagaalkan, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan deegaankii lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa dagaal qaraar oo muddo saacadaha ku dhex marayay laba beelood oo ka mida beesha Warsangeli deegaanka ee Dooxada Dureere oo ka mida gobolka Sanaag. Deegaankan oo khilaaf ee ka dhex jiray qaar ka mid ah beelaha kala duwan ee halkaasi wada dega ayaa mar qura isku rogay dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkan muddo ka socday deegaankan uu dhaliyey khasaare xoog leh isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beelaha kala duwan ee halkaasi wada dega ayaana dagaalka xooggiisa uu ku dhex maray aagagaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan oo saacado kooban socday, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac xoog leh, in ciidamo ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo inay ku baxeen deegaankaasi, iyaga oo kala dhex galay ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee dagaalka xooggani ku dhex maray deegaanka Dooxada Dureere, halkaasi oo dagaalkani qaraar uu ka dhacay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray ayaa kala dhex galay beelahan colaadda iyo dagaalka uu ka dhex qarxay, iyadoo saraakiishii maamulka Khaatumo ee hogaaminaya ciidamadan ay bilaabeen daabulidda dhaawacyada ee ka dhashay ee khasaaraha dagaalkan iyo sidoo kale joojinta colaadda ee ka dhex qarxday beelaha kala duwan ee ka mida beesha Warsangeli. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Dureero ayaa ku dhex maraya laba beel oo ka mida beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag. Ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo ayaa ku baxay deegaanka Dooxada Dureere ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi dagaal markii hore ku bilowday shaqaaqo iyo khilaaf ka dhex jiray laba beel oo walaalaha kana mida beesha Warsangeli ayaa isku rogay dagaal xooggan. Ciidankan ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan, sidoo kalena ay kala qaadaan labadii dhinac ee halkaasi colaadday ku dhex martay, iyadoo weli ay soconayso xilligan tallaabooyin lagu xalinaya shaqaaqadii iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoo lagu guulaystay in la kala dhex galo, sidoo kalena halkaasi lagu joojiyo dagaalkii muddada ka socday. Dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo warinaya dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanka Dooxada Dureere waxaa ka mid ah in ku dhowaad 22 qofood ay ku geeriyoodeen, dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin, sida mid ka mid a maamulka degmada Xingalool oo ku baxay halkaasi uu soo warinayo, halka sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimasho intaasi ay ka yar yihiin, sidoo kalena ay gaarayaan ilaa iyo 12 qof. Balse mid ka mid ah maamulka ee degmada Xingalool oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Saalax, kana mid ah dadkii ugu horreeyey ee gaaray halka colaaddu ay ka dhacday oo warbaahinta kula hadlay halka uu dagaalkani ka dhacay, ayaa soo tabinaya in ilaa iyo 22 qof ay gaartay khasaaraha dhimasho ee dagaalkan.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee sidoo kale ka dhashay ee dagaal beeleedyadan halkaasi ku dhex maraya labada beelood waxaa ka mid ah in dadkii ugu badnaa oo hal qoys ay ku geeriyoodeen dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanka Dooxada Dureero. Dagaalkan oo saaka bilowday ayaa duhurnimadii maanta ay ku guuleysteen ciidamada maamulka Khaatumo in lagu kala dhex galo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya inta aysan sii siyaadin ee khasaaraha dagaalkan. Xilli dhacdooyinka argagaxle ay tilmaamayaan in qoys dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen, iyada oo dadkii ugu badnaa hal qoys ay ku geeriyoodeen colaad beeleedyadan ee ka dhacday deegaanka ee Dooxada Dureera ee ka mid ah gobolka Sanaag. Haddaba ilaa iyo shan qof oo ka mid ah ee qoyska reer Suudi ayaa ku geeriyooday, iyada oo ay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxle ee dagaalkan. Waxaa ka mid ah Afgaab Suudi, Maxamed Axmed Suudi, Yuusuf Cabdi Suudi, Jaamac Bila Suudi iyo Muuse Maxamed Suudi. Shantuba waa ilmo Suudi oo ah hal qoys, waxaana la soo warinayaa in dhammaantood ay ku geeriyoodeen colaad beeleedyadan ee ka dhacay deegaanka Dooxada Dureere oo ka mid ah gobolka Sanaag, oo colaadan halkaasi ay ku dhex martay beelahan kala duwan. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo saameeyey qoysaska halkaasi deggan, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo ay jiraan sidoo kale dhaawacyo fara badan oo loo soo qaaday dhanka iyo isbitaalada deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaana halkaasi gaaray sidoo kalena qaar ka mid ah dhaawacyada ka dhashay colaad beeleedyadan ay soo daabuleen ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gaarsiiyey deegaano ka mid ah. Waxaana halkaasi weli ku sugan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray, iyadoo xilligan ay soconayaan waan waan la doonayo si halkaasi loogu joojiyo colaad beeleedyadan ee ka taagan ee deegaanka Dooxada Dureera, sidoo kalena ee khasaare xoog leh uu ka dhashay sida ay soo warinayaan saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee ku baxay dagaal beeleedyadan ee khasaaraha xooggan dhaliyey ayaa ka warbixiyey inay ku guuleysteen, sidoo kalena halkaasi lagu joojiyey dagaalkan muddada socday iyo sidoo kale colaad ee beeleedyadan beelahan walaalaha ah ee colaadda ama dagaalku ku dhex maray deegaanka. Labadan beelood ee colaaddu ku dhex martay halkaasi ayaana ka mid ah beesha Warsangeli. Deegaankaasi joojinta colaadan iyo sidoo kale xaaladda ee deegaankii lagu dagaalamay ayaa xilligan soo tabinaya in ay tahay xaalad deggan, sidoo kalena halkaasi ee lagu kala qaaday dableydii ee ka mid ahaa labada beelood ee halkaasi dagaalka ama colaadan ay ku dhex martay. Waxaana dagaalkan khasaaraha badan dhaliyey uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay ee deegaan daaqsimeed ee ka mid ah deegaankan Dooxada Dureera, halkaasi ugu dambeyn isku rogay ee khilaafkaasi dagaal xooggan oo beelahan ee ka mid ah beesha Warsangeli uu dagaalka halkaasi ku dhex maray. Khasaaraha rasmiga ee dagaalkan weli lama caddayn karo sida ay soo tabinayaanna, iyada oo warar kala duwan halkaasi ay ka soo baxayaan. Sida ay ku soo warramayaan qaar ka mid ah ilo deegaankaasi gaaray, khasaaraha ayaa markii hore lagu sheegay in la xaqiijiyey geerida ilaa iyo 12 qofood, halka mid ka mid ah maamulka ee degmada Xingalool ee ku baxay colaadan, sidoo kalena gaaray deegaanka colaaddu ay ka dhacday, uu tilmaamayo in ilaa 22 ay gaarayso geerida ama dhimashada colaadan, sidoo kalena ee tirada dhaawaca ah intaasi ay ka badan tahay dagaal beeleedkan ka qarxay ee deegaanka Dureero oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramayo Maxamed Xasan Saalax oo ka mid ah maamulka degmada Xingalool oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee gaaray goobta ee colaadan iyo dagaal beeleedyadan ay ka dhaceen, isagoo warbaahinta kula hadlay deegaanka ay colaadani ka taagan tahay ee ka mid ah ee Dooxada Dureere ee gobolka Sanaag oo xilligan uu ku sugan yahay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey.
Walaal, dagaalkaasu saaku dhacay abaaro 6dii subaxnimo saaku dilaacay dagaalkaasu. Dagaalkaas aduu labada dhinacba waa la dagaalamay, waa la isku riday, waana la isku dhintay saaka. Walaal, ilaa iyo haatan kalow anagu inta aanu warka ka hayno ama aanu dad goobaha aan dul tagno, 22 baa labada dhinacba dhimashada maraysaa maanta. Dhaawacyaduna hadda waxaa jooga cisbitaal kamid ah cisbitaalada SC Khaatumo ku yaala mufri degmada Cudurro. Dabeedna cisbitaalkaas saaka waxaa yaala dhaawac badan waa yaala oo labada dhinacba waa yaala. Deegaano ay daaqaan xoolaho daaqsimeedka ay daaqaan weeyaan oo hore loo dhameeyey oo axdi loo kala galay oo xala hore shirka loo dhameeyey, laakiin ballanta waxaa furay qoladaa Shimbiraale ka timi unbaa ballanta furtay.
Oo ahdiga ka soo baxay markii hore heshiis fiican baa lagu hayay oo heshiis fiican baa lagu galay. Walaale, ilaa haatan ano hadda goobtaan ka imi, inkastaan soo gaaray goobta cusbitaalka ay dhaawacyadu yaaleen, waxaa hadda soo gaaray ciidamada SSC Khaatumo oo saaka iyagu gurmad fiicanna u fidiyey meesha, dhaawacyadiina labada dhinacba soo qaaday maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa yimi ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyaguna waa yimaadeen. Ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Puntland unbaa ku dhex jira oo hadda adigu kala dhex galay. Xabaddana way istaagtay ilaa 10-kii barkii bay istaagtay xabadda. Walaale, waxaa qorshaysan haddeer kale waa la dhex joogaa oo ciidamaha kala dhex galay. Meeshana dhimashana waa ka dhacday, dhawaana waa ka dhacay. Dhimashahan weliba aan yarayn, labada qoloba waa ka dhacdhaceen. Marka walaale, waxay noqonaysaa xalka wuxuu noqonayaa sidii halaala iyo sidii ay yeelaan. Hadda tana ciidamo maamulo oo labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland baa kala dhex taagan oo hadda kala dhex taagan, laakiin insha Allah sidii khayr bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo.